Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Waa isbuuc kale iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeenna waxaa taabagelinaya shirkadda xawaaladda casriga ee Taaj oo aad uga barateen ammaano iyo degdegsiimo. Kulan iyo Wax Kororsi qadka taleefonka ayaad uga qayb qaadan kartaan adiga oo jooga shanta qaaradood ee dunida. Waxaadna naga soo wici kartaan taleefanada shaashada ku qoran: 06 60 waa 0 waa 01655555 ayaad naga soo wici kartaa haddii aad haysato Telesom ama dibadda joogto. Haddii aad joogto koonfurta iyo haddii aad haysato Golisna, waxaad naga soo wici kartaa 865161. Goordhow qadadka taleefanada ayaan idiin furi doonaa oo qaybihii qadadka taleefanada ayaan gudageli doonaa.
Macaamiil, ma og tahay in weli ay socoto qiimo dhimista 60% ah ee adeegga Mastercardka Salaam Somali Bank? Qaadashada Mastercardka Salaam Somali Bank waxa uu kuu sahlayaa inaad ku isticmaasho adeegga POS kuna tukaamaysato si khidmad la'aanah, inaad ku kororsato aqoontaada e-learning si khidmad la'aanah, inaad ku isticmaali karto ATM-yada dal iyo dibadba, inaad wax kaga iibsan karto internetka iyadoon wax khidmad ah kaa go'ayn. Si aad u hesho Salaam Mastercard, waxaa kaa xiga shuruudo yar oo keliya. Waa in bangiga aad ku leedahay koonto active ah iyo inaad buuxiso foomka dalabka Mastercardka. Haddaba ku hel $5 oo keliya Mastercardka Salaam Somali Bank, xalliyaha wax iibsigaada iyo fududeeyaha safaradaada dhanka maaliyadeed.
War TV-ga noo bedelne. War qof ma sugayno. War nin wadaan naga wax saaxiibo.
Haddaan wacan saaxiib.
Ah, adi. Waxaan ku weydiinaya. Noo ila wadaagta halaalka garaacaysa. Ayadoo internet hadday jiri lahayd ka war saaxiibo.
Wallahi wax kale ahaan leedahay.
Waxaa maragma doonto ah in su-aashan oo kale ay isweydiiyeen macaamiisheenu marar badan. Si aan weydiintaas uga jawaabno, waxaan idiin soo kordhinay adeegga Wadaag, oo ah adeeg dadku ay wadaagi karaan xirmooyin internet daatada, si sare loogu qaado xiriirka ehelada iyo asxaabta aan haysan internetka.
Adeegan hotspot kale miyaa saaxiibo?
Maya, adeeggan waa ka duwan yahay oo hotspotka waxaa khasab ah qofka kuu xiriirinaya internetkiisa inuu kula joogo, halka adeegga Wadaag qof kaa fog ama jooga magaalo kale aad wadaagi kartaan internetkiisa. Sidoo kale adeeggan waxaa wada isticmaali kara adiga iyo laba qof oo ehelkaaga iyo asxaabtaada ka mid ah. Tusaale, qof ehelkaaga oo jooga gobol, magaalo ama degmo kale oo aan haysan internet ayaad fursad u siinaysaa inuu helo internet xawaaro sare leh.
War ile adeegan waa deeqsinimadii qof ah. Sidee loo furtaa marka?
Si aad soo diiwaan geliso adeegga Wadaag, garaac *324#, kadibna dooro nambarka shanaad ee ku xusan Wadaag. Deetana uga shubo xirmada aad rabto nambar 1 si aad ula wadaagto ehelkaaga iyo asxaabtaada, kadibna taabo lambar 2 oo ku darso qofka aad rabto inuu internetka kula wadaago. Aan wax weyn wadaagno.
Waayahay, qofka ugu horreeya qadka ku jira ayaan eegayaa. Fadlan saaxiibayaal, la socda su-aalaha markaan akrinaayo. Haddii waqtigu kaa dhammaado, xaq uma lihid inaan ku sii wadno. Jawaabahana jawaabta ugu horeysa ayaan aqbali doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Ismaaciil wey, Galkacyo.
Gaalkacyo waa lagu fiican sooma, Ismaaciil?
Haa, ugu fiican.
Markii kugu horreysay ma, Ismaaciil?
Haa, markii horreysay.
Waaya Ismaaciil, nasiib waxaan caawa adiga ugu horreeya, waana sanadkii kugu horreeyey. Nasiibkaaga iyo dadaalkaaguba inuu ku caawiyo ayaan rajeynaya, insha Allah.
Ay, kor waa su-aasha koriga.
Waayahay, hadda waa maqshaa sooma, Ismaaciil?
Haa.
Su-aasha ugu horeysa nasiibkaaga noqotay waa sida tan: sheeg saxaabigii muslimiinta calanka u siday dagaalkii Khaybara. A, Cali bin Abi Daalib miyuu ahaa? B, Cabdullaahi ibnu Cabaas miyuu ahaa? C, Abubakar Asidiiq miyuu ahaa? Mise waa D oo ah Sacad binu Suraara? Nasiib wacan. Haye Ismaaciil, Ismaaciil.
B wey, B.
D oo ah Sacad binu Suraara. Aan eegno xarafka D hadday sax tahay, haddii kale. Waa ka xumaa saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Mar kale ayaad isku dayi doontaa su-aashaasi iyo barnaamijkaba hadduu Alla idmo waa habeenada soo socda. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, Ceergaabo, Cabdullaahi Xasan, Ceergaabo.
Ceergaabo waa lagu fiican sooma, Cabdullah?
Maasha Allah walaal, waladii.
Markii kugu horreysa miya?
Haa, sanadkan haa.
Waayahay Cabdullaahi, su-aal ka faa'iidaysiyaa taalla oo ah saxaabigii muslimiinta calanka u siday dagaalkii Khaybara.
Cali binu Abi Daalib miyuu ahaa, Abubakar miyuu ahaa, Sacad miyuu ahaa, mise Cabdullaahi binu Cabaas, Ibnu Cabaas?
Waxaan kaga nasiibsanayaa D.
Adna D. Daawadihii hore ayaa raacday. Labadiinaba jawaabta maydan haleelin, adinka iyo daawadayaashaba jawaabta ayaan la wadaagi doonaa. Jawaabtu waa Cali bin Abi Daalib, waa Cali bin Abi Daalib. Su-aalaha tooskaan ku bilaabaya, Cabdullah.
Insha Allah.
Nasiib waan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan: caano isgaaray oo may maqli, Cabdullah?
Waa ku maqlaa, walaal.
Caano isgaaray oo candho xoolaad ku baaqday ayaa la yidhaahdaa: A gaax, B godol, C xoox, D gaagax. Nasiib wacan ayaa Cabdullah.
Walaal, gaax, gaax, gaax.
Gaax ayaa la yidhaha. Aan u eego Cabdulaahi jawaabtaas uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambale, waa ka jawaabtay su-aashaadii koowaad. Su-aasha labaad aan ku gudbina, Cabdullah.
Haye.
Heestan waxaa ku luqeeya oo heestan miraheedu ay ka midka yihiin "Waa gaari nolol wacan lagu soo gardaadshay gobsana hablahayow". Haddaba ma waxaa ku luqeeya A Axmed Maxamed, waa Maxamed Axmed Kuluc, B Axmed Cali Cigaal, C Saalax Qaasim, D Xasan Aadan Samatar?
Waxaan isku dayayaa Axmed Maxamed Gaab.
Iyo celi, Cigaal miya?
Haa.
Cigaalaad dooratay oo ah xarafka D. Aan eegno. Cabdullah, waa ka xumahay, jawaabtii maada haleelin. Mar kale aad isku dayi doontaa insha Allah. Daawadayaasha kalaa fursadda siinaya. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo telefishinka Universal idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaalada Taaj ayaa taabagelinaysa. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Cumar Mudaara.
Iigu celi mar kale.
Cumar Muxidiin Jowhar.
Oo jooga?
Jowhar, Jowhar.
Jawaab waa lagu fiican sooma, Cumar?
Si fiican, si fiican, saaxib.
Su-aalka faa'iidaysi ayaa taallaa. Heesta ay miraheedu ka mid yihiin "Waa gaari nolol wacan lagu soo gardaadshay gobsana hablahayow", ma Cigaal ayaa qaaday, ma Kuluc ayaa qaaday, ma Saalax Qaasim, mise Xasan Aadan?
Cigaal, Cigaal, Cigaal.
Ay, waayahay, adigana waa isku dayda saaxiib, waa kaga mahad celin lahaa jawaabtii maada haleelin. Ilyaas Cali Cabdi ayaa yidhi C oo ah Saalax Qaasim. Saalax Qaasim ayaa heestaasi ku luqeeyey. Waaya, su-aalaha tooskaan kuu bilaabaya, saaxiib.
Si fiican, haye.
Cumar, su-aashaada koowaad waa sida tan: waddanka saddexaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waa A Congo, B Ethiopia, C Nigeria, D Masar. Nasiib wacan.
Nigeria, Nigeria.
Nigeria oo doortay xarafka C. Aanu eegno Cumar jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Mar kale ayaad isku dayi doontaa hadduu Alla idmo ood barnaamij ka soo qayb geli doontaa. Daawadayaasha kalaan fursad siinaya qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Waa Cabdiqaadir, Hargeysa kaala soo hadlaya.
Hargeysa waa lagu faayay, Cabdiqaadir.
Alxamdulilah, lagu wanaagsanay.
Waddanka saddexaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika, Masar miya, Konga miya, Etoobiya miya, mise waa Nigeria?
Etoobiya wey, walaal.
Etoobiya. Adna waa dadaashay, jawaabtii maada haleelin. Cabdulbaasid Cusmaan, Mukhtaar Aadan, Axmed Abuukar ayaa sheegay waa Masar. Waa jawaabtu waa Masar, waddanka saddexaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Su-aalaha tooskan kuu bilaabaya.
Hayo walaal, diyaar.
Su-aashaada koowaad waa sida tan: sanadkee ayuu dhashay halgamaagii Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawadiin? A 1920-kii, B 1941-dii, C 1919-kii, D 1917-dii. Nasiib wacan.
Walaal, waxaan doortay B-da.
D-da u dambaysa. B ayuu doortay oo ah 1941-dii. Aan u eegno jawaabtaasi hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumay saaxib, jawaabtii maada haleelin. Insha Allah mar kale isku dayi doontaa. Barnaamijku waa Kulanay Wax Kororsi. Waxaan rajeynayaa in qaarkiin ay ku guuleysan doonaan abaalmarinada. Daawadayaashii ku guuleystay toddobaadkii lasoo dhaafay abaalmarinadii dhammaantood waa ay gaartay.
Haddii uu jiro qof aysan gaarin, waxaan ka codsanaynaa inuu nala soo xiriiro. Waxaan kaloo daawadayaashan u sheegaynaa Ayaan oo Hargeysa nagala soo xiriirtay oo qadka uu ka go'ay, hase yeeshee jawaabtii abaalmarinta ku guuleysatay. Fadlan nala soo xiriir Ayaan si abaalmarintaadii aan kuu siino. Saddex su'aal ayaa ka jawaabtay, laakiin su'aashii u dambeysay ayuu qadku kaa go'ay. Marka sidaa daraaddeed dib u eegis aan ku sameynay, waxaan ogaanay inaad jawaabtii saxdaa sheegtay, abaalmarintaadina waa lagu hayaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa 5592512. Asalaamu calaykum. Qadka xiga. Raalli ahaada. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waxaan joogaa Cabud Waa Xasan Nuur Maxamed.
Maray kugu horeysa miya, Xasan?
Bismillah, 8 sano aan garaacay.
Caawa nasiibka kuu noqdo inaad ka qayb gasho.
Yes.
Waxaan rajeynayaa inaad fursaddaasna ka faa'iidaysan doonto caawa, Xasan.
Ah, insha Allah.
Su'aal ka faa'iidaysiya: sanadkee ayuu dhashay Cabdulqaadir Sakhaawudiin Halgamaagi? 1920-kii miya, 1941 miya, 1919-kii miya, mise 1917-dii?
1919-kii.
Waayahay, jawaabta aan eegna hadday sax tahay, haddii kale. Ambale waa sheegtay, waa su'aal ka faa'iidaysi ayay ahayd. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan ayaa sidoo kale sheegay jawaabtaasi iyo Faarax Cabdi Cali, waa Farxaan Cabdi Cali. Waa mahadsantiin labadiinaba. Su'aalaha ayaan ku bilaabayaa, saaxiib.
Haye, saa waa ku maqlay.
Su'aashaada koowaad waa sida tan: magaalada Sheekh waxa ay ka tirsan tahay A, gobolka Awdal, B, gobolka Sool, C, gobolka Sanaag, D, gobolka Togdheer. Nasiib waan.
Waa gobolka Sool.
Sool aan eegno. Xarafka B ayuu doortay. Xarafka B ayaan eegi doonaa jawaabtaasi hadday sax tahay, haddii kale waa kahoma saaxiib. Daawadahaasi oo Cabudwaaq naga soo wacay jawaabtii maanu haleelin. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Daawadayaasha kale, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogta?
Axmed Saalax magacaygu weeye. Waxaan joogaa Hargeysa.
Waa lagu nabad qabaa Hargeysa?
Adiyaa.
Su'aal ka faa'iidaysi ayaa tahay. Intaana su'aalaha kuu gudbin, Axmedow, ee magaalada Sheekh gobolka ay ku taallo ama ay ka tirsan tahay, ma Awdala, ma Togdheera, ma Soola, mase waa Sanaag?
Magaalada Sheekh waa Saaxil weyn.
Sheekh waa Saaxil.
Ah.
Gobolkay ka tirsan tahay marka Saaxil adiga u taqaanaa?
Gobolka Saaxil baan u aqaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Adigana isku dayaaga waa kaaga mahad celinayaa. Sheekh magaalooyinkii gobolka, gobolladii markii dib loogu laabto 18 gobol, waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Waa gobolka Togdheer. Waayahay, su'aalaha ku gudbinaya saaxiib tooskaa oo aad xaqa u leedahay. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan. Miyay maqlaya, Axmed?
Haye. Haa, waan ku maqlaya.
Waxaa sheegtaa wax alla abuuro wixii ugu horreeyey: ma A, bini aadamka, B, xawayaanka, C, qalinka, D, dhulka. Nasiib waan.
Wuxuu abuuray qalinka.
Qalinka aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay, haddii kale. Waayahay, su-aasha waa ka jawaabtay. Su-aashaadii labaad aan ku gudbinaya, Axmed.
Haye.
Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allah u naxariistee, waxa uu tegey xarunta Qaramada Midoobey ee New York: A, Maarso 1948-dii, B, Maarso 1949-kii, C, Maarso 1950-kii, D, Maarso 1951-dii. Nasiib waan. Haye Axmed.
Maarso 1988-kii.
1900 iyo
88-kii.
88-kii nooguma qornaba. Xaraf dooro.
81 C C C.
Waaya saaxiib, waa waktigana waa kaa dhammaaday, jawaabtiin maada haleelin. Insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa. Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Waxaa jawaabta isku dayey Miyir Cabdirasaaq, wuxuu leeyahay waa 48-dii ayuu leeyahay. 50-kii waxaa isku dayey sidoo kale, jawaabtii ma haysaan weli. Salaamu calaykum.
Waan dhawahay, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad joogto?
Magacaygu waa Diwaan Cabdullaahi Ibraahim, waxaan joogaa degmada Kel.
Waa lagu fiican yahay?
Aad iyo aad.
Su-aal ka faa'iidaysiya: Cabdullaahi Ciise Qaramada Midoobey ma wuxuu tegay 49-kii, ma 50-kii, ma 48-dii, mise 51-dii?
50-kii.
50-kii. Aad baad u mahadsan tahay, dadaalkaaga waa kaaga mahad celinayaa.
Inkastoo laga yaaba mararka qaar inay buwaagtu qaar qorayaan 50kii, haddana waa 49kii, 49kii. Su-aashaada tooskaan kuu bilaabayaa, nasiib waan.
Haye, insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: Itoobiya waxaa gumaystay A Faransiiska, B Ingiriiska, C Talyaaniga, D midnaba. Nasiib waan.
Jawaabta haddana isku dayo waxa weeyaan waa carabka ugu dambeeya, midnaba, cidna ma guurin.
Midnaba miya?
Haa.
Aan eegno, midnaba ayuu doortay. Hambali, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Nasiib waan.
Insha Allah.
Su-aashu waxay tahay sida tan: ninka la dega reerka uu ka guursado waxaa loo yaqaanaa A inanlayaal, B keeblayuurar, C garaadlaawe, D guulwade. Nasiib wacan.
Jawaabta haddana isku dayo waxa weeyaan waa xarafka E, inanlayaal.
Inanlayaal, xarafka E. Aan eegno jawaabtaas uu bixiyey Cabdiwaaxid hadday sax tahay, haddii kale. Cabdiwaaxid, soo maaha?
Haa.
Cabdiwaaxid, su-aasha u dambeysay ayaa taagan tahay oo ah tii aad abaalmarinta ku heli lahayd. Nasiib wacan, saaxiib.
Insha Allah.
Xawayaanka cuna dhirta oo keli ah waxaa loo yaqaanaa A carnivore, B omnivore, C herbivore, D midnaba. Nasiib wacan. Haye saaxiib.
Jawaabta haddana isku dayo waxa weeyaan waa xarafka B.
Iigu celi xarafka.
B.
B, waaya. Cabdiwaaxid, aan ka xaqiijiyo, xarafka ba ayaa dooratay miya?
Haa.
Xarafka ba oo ah omnivore ayuu doortay. Waa su-aashaadi kugu dambeysay. Waa iska nasiibsataa oo malaynaa mise waa taqaan?
Waa iska nasiibso.
Aan ku egno. Waa ka xumaa saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Mar kale aad isku dayi doontaa hadduu Alle idmo. Abubakar binu Malik ayaa isku dayey, Cabdinaasir ayaa isku dayey, asna waa mahadsan yahay. Labadiina waad sheegteen. Axmed sidaas oo kale waa mahadsantaa, waa sheegtay adna. Axmed Cabdullaahi Maxamed, waa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum, qadka xiga.
Halo, assalaamu calaykum.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, waa Kamaal oo Gabiley joogay.
Gibile waa lagu fiican yahay, Kamaal.
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baan ugu fiican yahay.
Markii kugu horreysay miyaa, Kamaal?
Haa, markii ugu horreysay waaye barnaamijka ka qayb qaadanayay.
Haye Kamaaloo, reer Gabiley barnaamijku ma la socdaan? Ma dee ma adiga oo keliyaha mise xaafado kala duwan iyo saaxiibo kala duwanaa jira oo sidaas oo kale ah oo barnaamijka soo raadiya?
Gabiley aad aad baa looga qalmay, aad baa looga tashanay.
Waayahay.
Laakiin inta badan
Waaya saaxiib, nasiib wacan. Su-aalka faa'iidaysiya oo haddaad ku guulaysatana waxba aadan ku helayn, haddaad gaftana aadan waxba kaa goynaynin ayaa taagan oo ah: xawayaanka ee cuna dhirta oo keliya ma A carnivora miya, B omnivora miya, C herbivora maa la lahaa, mise midnaba waay?
Ma waa kaarnifo.
Carnivora maa doorat?
Waa.
Waayahay, jawaabta saxda ah waa xarafka C. Adna maadan haleelin, waad mahadsan tahay. Su-aasha saxda, su-aasha tooskaan ku bilaaba.
Hayey, bilow walaal.
Webiga Shabeelle degmooyinkan soo socda mid ka mid a waxaa mara webiga Shabeelle. Haddaba A Halgan miya, B Cadale miya, C Matabaan miya, D Mahadaay miya? Nasiib wacan. Maxaa ku nasiibsan? Iigu celi.
B B B.
B Cadale. Waayahay, aan u eegno jawaabtaas hadday sax tahay, haddii kale. Waa kaxumaa Kamaalow, jawaabtii maada haleelin. Mar kalead insha Allah soo geli doontaa hadduu Alle idmood barnaamijka faa'iidaysan doontaa. Daawadayaasha kale ayaan aadayaa ee qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa joogto walaal?
Cabdullaahi Xasan oo jooga Kaxda.
Kaxda ma lagu fiican yahay?
Maasha Allah, ilaah haji.
Waayo, markii kugu horreysay miya?
Haa, Cabdalla, markii ugu horeysa.
Waayahay, su-aal ka faa'iidaysa ayaa taala saaxiib, haddaad isku dayi karto.
Haye.
Webiga Shabeelle degmooyinkan uu maro waxaa ka mid ah A Halgan, B Cadale, C Matabaan, D Mahadaay.
Mahadaay.
Waayahay, jawaabta uu bixiyey aan eegno. Waa mahadsantaha saaxiib, jawaabtii waad haleeshay. Magacaaga marka liigu celi.
Cabdullahi Xasan.
Cabdullaahi, TV-ga iska demi ama ka fogow saaxiib.
Haye.
Waayo Cabdullaahi, su-aalaha tooskaan ku bilaaba Cabdullaahi.
Maqla.
Haa, waa luma, annaga waan ku maqalnaa, annu ana maqashaa soo ma?
Ha, aad weyn aad.
Su-aashaadaan ku bilaaba Cabdullaahi tooska ah.
Haye.
Tiirka saddexaad ee ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan dowladda ama hay-adaha, haddaa xataa qofba sida u yaqaano: A waa baarlamaanka, B waa garsoorka, C waa ciidamada, D waa xukuumadda. Nasiib wacan.
Tiirka garsoorka waa.
Garsoorka xarafka ba ayaa dooratay. Aan eegno Cabdulaahi jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Ambali Cabdullaahi, su-aasha kooda waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad u gudubta Cabdullaahi.
Haye walaal.
10-ka hore ee bisha Ramadaan waa A dembi dhaaf, B raxmad, C naarta ayaa laga xoreynaa, D midnaba. Nasiib wacan.
Igu celi amar, igu celi.
10-ka hore ee bisha Ramadaan.
Haa.
Waxay taa lagaa rabaa.
Maxaa waay, ku celi.
Mar haddaa dhextaalka bilaab saaxiib, waa ka xumahay inaa mar hore iga codsateed. Xaraf ku nasiibso.
Raxmad.
Raxmad, waaya Cabdulaahi, waa maqashay, iigu celi, sidee u dhahda saaxiib adoo maqlay?
Iyaadu.
Waa i maqashay hadda, raxmad inaa iri inay ku jirto see ku ogaat?
Mayno, 10-ka dambe lee maqlano marka waana su-aashaas qabo.
Maya, 10-ka dambaanimada 10-ka hore waana kugu cesho xataa mar labaad. Marka adoo maqlay inaa dhahdid hal iigu celiyo, xoogaa waqtiga naga dhuminaya saaxiib ya.
Haye, raan.
Waayahay, aan ku eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambali, su-aasha labaad waa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ee abaalmarinta aan ku heli lahayd ayaa taagan tahay oo nasiibkaagu uu haddii aad ku guulaysatana aad lacagta heli lahayd, haddaad guuldaраysatana ay kaaga dhammaan lahayd. Waa i maqlay Cabdullah?
Haa, Cabdullah ku maqla.
Su-aasha saddexaad waxay tahay sidatan: Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen waxa uu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka sanadku markuu ahaa A 1965-tii, B 1966-dii, C 1967-dii, D 1968-dii. Nasiib waa.
1967-dii.
67-dii ayaa dooratay xarafka C. Waxaan eegi doonaa Cabdulaahi oo ahayd su-aashii uu abaalmarinta ku heli lahaa, jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xuma Cabdulaahi, waa ka xumahay saaxiib. Su-aashaadii saddexaad nasiibku inuu ku saacidaan jeclaa oo aad jawaabta hesho, hase yeeshee ma noqon. Qadka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdiraxiim Boorame.
Cabdiraxiim Boram, ma lagu fiican yahay?
Alxamdulilah, maasha Allah, lagu fiican yahay.
Boram barnaamij see loola socdaa saaxiib?
Aad iyo aad baa loola socdaa, aad iyo aad.
Saaxiibo badan uma jiraan oo sidaadoo kale ah barnaamijka soo waca?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, marii kugu horeysa maya Cabdiraxiim?
Ha.
Waayahay, nasiib wacan Cabdiraxiinow. Su-aalka faa'iidaysi ayaa taal intaan u gudbin su-aalaha caadiga. Guddoomiye baarlamaanka Sheekh Mukhtaar Xuseen sanadka 1900 wuxuu guddoomiye noqday 1965-tii, 1966-dii, 1967-dii mise 1968-dii?
65-tii.
1965-tii ayaa dooratay. Waa mahadsantaha saaxiib. Jawaabtana waa sida tan, waa 1968-dii. Farxaan Cabdi ayaa isku dayay, isna waa mahadsan yahay jawaabta sheegay. Su-aalaha toosaan kuu bilaabaa Cabdiraxiim.
Okay.
Cabdiraxiim, su-aasha koowaad ee kuusoo baxda waa sida tan: sheeg tirada wadamada Yurub ama reer Yurub ee aan badda lahayn. A 17 miya, B 14 miya, C 12 miya, mise waa D oo 11 ah? Nasiib wacan.
Aan bad lahayn.
Haa.
Reer wadamada aan bad lahayn Yurub waa waxa weeyaan waa Africa.
14, xarafka C ayuu doortay Cabdiraxiim. Cabdiraxiim, ma ku nasiibsatay mise waa jawaabta aqoona u sheegtay?
Waa ku nasiibsan.
Aan ku eegno. Cabdiraxiim Ambaliya waa ka jawaabtay su-aashii koowaad. Su-aashii labaad ayaad u gudubtay. Nasiib wacan.
Ay.
Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay A 14 cutub, B 10 cutub.
Ku celi hadda.
Dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay A 14 cutub, B 10 cutub, C 15 cutub, D 16 cutub. Nasiib wacan.
Dastuurku
Haahey, haye.
Wuxuu ka kooban yahay 16 cutub.
16 cutub, waayahay. Aan eegna xarafka D ayuu doortay Cabdiraxiin, hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xuma Cabdiraxiin, jawaabtii ma aadan haleelin. Daawadaha ugu dambeeya aan fursadda siinayaa, Abubakar ayaa isku dayay Binu Malik. Waa mahadsan yahay, 15 cutub ayuu yidhi. Asalaamu calaykum. Daawadaha ugu dambeeya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Aadan Bashiir Dalac.
Gaalkacyo waa lagu fiican yahay, Aadan.
Ah, waa lagu fiican yahay.
Su-aal ka faa'iidaysi ayaa taalla. Dastuurka ma wuxuu ka kooban yahay 14 cutub, 10 cutub miya, 15 cutub miya, mase 16 cutub?
15 cutub.
15 cutub, waayahay. Waa mahadsantahay saaxiib, jawaabtii waad haleeshay. Su-aalahaagii tooskaan kuu bilaabaa, nasiib waan.
Haye.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi waxaa loo yaqaanay A qaybta 24aad, B qaybta 25aad, C qaybta 26aad, D qaybta 27aad. Nasiib wacan. Haye saaxiib, halo.
21aad.
21aad. Aan eegno 21aad maba noogu jirto, xaraf dooro.
24.
24 e ayuu doortay. Jawaabtii muuse haleelin. Daawadahaas ayaana ugu dambeeyey barnaamijkeenii caawa ee Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal idinkaga imaanayay. Shirkadda xawaalada Taaj ayaa taabagelinaysay. Jawaabtu waa sida tan: waa xarafka C ee ah qaybta 26aad ama 26aad ayaa la dhihi jiray. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada barnaamij gacantiga siiye caawa. Waa ka xumahay daawadayaashii, qofna ma guuleysan. Fadlan fariimaha nala soo wadaaga. Ma su-aalaha ayaa adag, ma nasiibka ayaa saacidi waaya daawadayaasha? Fariimihiina waa ka jawaabi doonaa insha Allah. Dhammaan daawadayaashii ku guuleystay toddobaadka lasoo dhaaf abaalmarinada waa gaarsiinay. Ayaan oo Hargeysa joogta ayaan weli nambarkeeda aan la haynin, sidaa daraaddeed ayaan fadlan nala soo xiriir. Haddii aad inagana weyso ama aad soo wici weyso, waxaad la xiriiri kartaa sidaas oo kale xarunta Universal ee Hargeysa oo aad tegi karto, dabadeedna u sheegi karto inaad barnaamij ku guuleysatay. Ayaga ayaa nagu kaa soo xiriirin doona. Haddii aad weyso meelaad nagala soo xiriirto, fadlan ayaan oo Hargeysa naga soo wacday, tag xarunta Universal ee magaalada Hargeysa. Waayahay, xawaalada Taaj ayaan u mahad celinaya oo barnaamijkan naga caawisay, abaalmarinadana bixisa sanad kasta, abaalmarinadaasi oo dad badan ay ka faa'iidaystaan, qaarkood ku ciidaan, qaarkood bisha Ramadaan ay ku afuraan. Waxaana arrinta kale ay tahay in barnaamijku uu xambaarsan yahay aqoon oo daawadayaashu iyana ay ka faa'iidaystaan dhinaca aqoonta. Dhammaan asxaabta sidoo kale ee dhinaca fariimaha uga jawaaba su-aalaha waan uga mahad celinaynaa sida ay u dadaaleen. Guud ahaan barnaamijkeeni waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.